Kadib isbedelada dhanka macalinka ah ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa la isweydiinayaa su-aasha ah: kuma kooxda lagu soo biirin karaa oo buuxin kara booskii Cristiano Ronaldo? Su-aashu waxa ay tahay: ma Harry Kane ayaa wacan in kooxda lagu soo kordhiyo, ma Neymar Junior oo ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain lagu daray saaxiibkiisa reer Faranse ee Kylian Mbappe, ama ciyaaryahanka kooxda Chelsea ee Eden Hazard? Doorashada ugu weyn ee Premier League laga xulan karo waa Hazard iyo Harry Kane, kuwaasoo midkood laga yaabo inuu u boqoolo dhanka iyo garoonka Santiago Bernabeu. Hazard doorashadu waxa ay sheegaysaa inuusan ku wacnayn ku biirista kooxda Los Blancos, inkastoo isaga riyadiisa ay tahay, waana marka aan ka cabir qaadanno miisaaniyadda gooldhaliyihii hore ee kooxdaasi Cristiano Ronaldo oo ugu yaraan 50 gool dhalin jiray xilli ciyaareed walba. Si kasta oo ay tahay, Hazard waa mid taageerayaal badan ku qasbi kara in la daawado kulamada kooxda Los Blancos, balse isaga laf ahaantiisu ma aha nooca xidig ee mar walba gool dhalin kara. Tani waxay ka dhigan tahay in Ronaldo booskiisii wax buuxiya la baadigoobayo. Hazard waxa uu xilli ciyaareedkan muujinayaa sida uu yahay xidig weyn oo gooldhalinta ku wanaagsan. Waxa uu soo bandhigay hibadiisa dhanka kubadda cagta iyo gaaridda shabaqyada kooxaha uu ku wajaho English Premier League. Sidoo kale Harry Kane, inkastoo uu goolal ahaan xilli ciyaareedkan ka hooseeya Eden Hazard, haddana waa mid goolasha marka ay tagto kaga wacan ciyaaryahanka kooxda Chelsea ee Eden Hazard. Gooldhalinta Harry Kane ayaa ka dhigi karta in doorashada Los Blancos ay noqoto in wiilka kabtanka u ah qaranka saddexda libaax la geeyo qalcadda weyn ee dhacda caasimada Spain ee Madrid ee Santiago Bernabeu, halkaasoo hoy u ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale lama oga sida ay maamulka kooxda kubadda cagta Real ka yeeli doonaan wiilka ku riyoonaya in maalinun uu xirto shaarka cad ee kooxda Real Madrid, kaasoo ah Eden Hazard oo goolashiisu ay liitaan, sidoo kalena qaab ciyaareedkiisu uu yahay mid farshaxan ah oo aad u cajiib badan. Haddaba muxuu yahay fikirkaaga? Ma Hazard ayaa ku wacan kooxda Real Madrid mise ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.